Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo maamulka gobolka Banaadir muddo dheer la shaqaynayay. Maxay ahaayeen raggaasi Al-Shabaab se maxay u qaabilsanaayeen? Gobolka Gadana waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo. Somaliland oo samaynaysa garaada iyadoo daacada kadib markii ay ka tashadeen garaadada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Howlgallo culus oo ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo Al-Shabaab deegaano badan looga saarayo, iyo faahfaahin guud oo ku saabsan weerar Al-Shabaab ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle. Qodobadaasoo faahfaahsanayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo shaqaale ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Xogo hoose oo aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in maamulka gobolka Banaadir gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maamulka gobolka Banaadir muddo dheer la shaqeynayay, shaqaalana ka ahaa qaybo kamid a maamulka gobolka Banaadir. Afar nin oo la sheegay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyadoo oo baaritaano lagu sameeyey laba nin ay qirteen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo muddo dheer ay la shaqeynayeen. Xogahan soo baxay waxay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan kala shaandhayn iyo weliba hay-adda NISA, iyada oo la sheegayo in maalmahanba ay kala socotay shaandhayn lagu sameynayo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Hordhaca ayaa waxay noo xaqiijiyeen in laba ka mid a ay qirteen in muddo badan ay la shaqeynayeen Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay fuliyeen mishino badan oo ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogahan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha nabad sugidda in gacanta ay ku dhigeen raggaasi, iyadoo la sheegayo in su-aalo lagu weydiinayo, iyadoo dad badan oo kalena lagu tuhunsan yahay in la shaqeynaya Al-Shabaab oo baaritaano guud lagu wado. Xogahan waxay tilmaamayaan in rag ka mid ah labadaasi ay qirteen, iyadoo laba kalena lagu wado baaritaano. Xogaan waxaa la sheegay in loo soo taagi doono maxkamad, warbaahintana loo soo bandhigi doono kadib markii baaritaanka uu soo gabagaboobo. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay xogahaas inay soo ogaatay, iyadoo la sheegayo in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya in dhoweydba ay waday xogahaasi ay kula dagaalamayso Al-Shabaabka ka hoos shaqeeya dowladda Soomaaliya ee xidhiidhka la leh kooxda Al-Shabaab. Xogtan waxay tilmaamaysaa in raggan maalin dhow maxkamad loo soo gudbi doono, iyadoo la sheegay in hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo shaqaalaha ay kala shaandho weyn ku socoto si loo xaqiijiyo dadka la shaqeynaya Al-Shabaab ee ku dhex jira hay-adaha dowladda Soomaaliya. Gobolka Gadana waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ee kasoo horjeeda maamulka Jubbaland. Diyaaradihii halkaasi u duulayay ayaa dhammaan halkaasi ka joogsaday, iyadoo la sheegayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo inay u dhexayso xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka gobolka Gedo iyo weliba maamulka Jubbaland iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in maamulka gobolka Gedo gabi ahaanba ay diideen inay diyaaradaha soo raacaan siyaasiyiin ka tirsan gobolka Gedo oo kasoo jeeda gobolkaasi, kaasoo la sheegay in maalmahanba ay ku xayirnaayeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo, soo doonaya inay aadaan gobolkaasi Gado. Intaasi kabacdi waxaa ka war helay maamulka gobolka Gedo oo gebi ahaanba diiday inay kasoo degaan halkaasi. Xiisadan xoogan waxay u dhexaysaa maamulka Jubbaland iyo weliba hay-adda nabad sugidda Soomaaliya isku dhinacaya maamulka gobolka Gedo oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland. 3 maalmood ayaan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado waxaa man tegin waxaaba yaraatay wax diyaarada duulimaada, iyadoo oo ay isku dhaceen shirkadihii diyaaradaha iyo weliba maamulka gobolka Gedo oo sheegay inaysan soo qaadi karaan siyaasiyiin ka tirsan gobolkaasi Gado, kaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka gobolkaasi. Somaliland waxaa la sheegay inay doonaysa isima iyadoo daacada inay samayso. Xogo hoose oo la helay waxay sheegayaan in Somaliland ay waday maalmahaba inay samayso isimada iyadoo u daacada, kaasoo la sheegay inay doonayso inay kaga maaranto isimada deegaanada Sool, Sanaag, Cayn oo horey uga tashaday Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey Raaga Garaad Jaamac Garaad Cabdiqani oo Somaliland ay doonayso inay halkaasi ku cumaamud u adeegsato deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xalfad weyn oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka warfaafinta deegaan wasiirka warfaafinta. Xalfad weyn oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ay ku jiraan wasiirka warfaafinta, xildhibaan Faratoon iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Sool. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland ee mucaaradka iyo weliba xukuumadda. Wararkan uu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii garoonka diyaaradaha shalay laga celiyey Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha. Xiisad xoogan iyadoo la sheegaya Xasan Shire Abgaal, Khadar Faroole iyo Maxamuud Shido in ciidamo badan ay ku diyaarsanayaan magaalada Garowe iyo agaarkeeda, kaasoo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. In dhoweydba magaalada Garowe waxaa ka tagnaa xiisad xoogan oo udhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda Puntland kadib markii gebi ahaanba laga joojiyey gobolkaasi Nugaal inay ka dhacdo wax doorasho ah.
Oo doorashadii loogu dareerayay golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland. Khadar Cabdiraxmaan Farol oo hadlay waxa uu sheegay inay sharci darrahayd in laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka magaalada Garowe, waxa uuna ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dheeraadana waxay kasoo baxayaan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, saldhig ay ku lahayeen ciidamada ATMIS. Madii hore ee saaka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday oo dhowr jahana weerar ay kaga soo qaadeen halkaas ay ka fuliyeen, iyadoo la sheegayay khasaare kala duwan halkaasi inuu ka dhashay. Al-Shabaab waxaa la sheegay in weerar kala duwan halkaasi ay ku qaadeen kadib markii qaraxyo halkaasi ay ku dhufteen, iyadoo la sheegaya ciidamada ATMIS inay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday. Howlgalla cululusna waxay ka soconayaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo la sheegaya in deegaano badan oo ka tirsan deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgalla safballaaran oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanadaasi. Waxaa la sheegayaa in deegaano badan oo hoostaga degmada Ceeldheer, Masagaway iyo Galcad inay ka soconayaan howlgalla aad u culus oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi inay wadaan howlgal aad u culus oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi.